Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xirta isgoysyada Cali Kabiin iyo Florence ee degmada Warta Nabadda, taa oo in ka badan 20 sano burbursanayd. Dhagax dhigga waddadani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Warta Nabadda, saraakiisha amniga iyo qaybaha bulshada rayidka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ku tilmaamay dhismaha waddadani mid baahi weyn ay u qabeen dadweynaha iyo gaadiidka degmada Warta Nabadda.
Jidkaana uu noqon doono jidka ugu mashquulka badan dalka uu noqon doono. Markii horena xaafad muhiima iyo magaalo muhiima ku yaallay, inaan maantay dhagax dhigtid sidii dib loogu dhisi lahaa waxay kuu tahay sharaf weyn, waxay noo tahay sharaf weyn haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waxay sharaf weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaankan degan iyo maamulka degmada Warta Nabadda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay dhagax dhigga kadib in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ka jawaabidda baahida bulshada caasimadda iyo dib u dhiska waddooyinka magaalada, oo uu sheegay maamulku in uu dadaal badan ku bixin doono si caasimaddu ula tartanto caasimadaha dhiggeeda.
Waxaan rabnaa dadku inay leeyihiin inaan u sheegno $1 dalkaaga ku dhiso. $1 markaan leenahay, haddii Faadumo doolar laga qaaday, Saynabna doolar ay ku darto, Calina doolar ku daro, Cumro doolar oo ku daro, Khadiijana doolar ku darto, annaga hadhow waxaan gelin annagaa iskale. Waa business aan wada lena, waa wada difaacanayna. Waxaan aaminsanahay runtii mashruucaas cidda ka dhamay karta waa hooyooyinka, gabdhaha. Waa markay albaabadana garaacaan, iskuulaadkana ay tagaan, ardadana ay ku baraarujiyaan, yidhaahdaan: "Baabe, $1 tuur oo dalkaaga ku dhis, $1 tuur." Cunuguna waa heli karayaa, hooyadana waa heli kartaa, gabadha yaanyada gadana waa heli kartaa, midda suuqa soo aadana waa heli kartaa. Marka meesha aad $2 oo yaanya aad gadi lahaaday, $1 oo yaanyaa gad, $1-na waxaad ku shubtaa akoonka dalkaaga ku dhisa $1.